Wagaag, bal iminkana waa faaqidaada ciyaaraha ee toddobaadka. Waxaa stuudiyaha ila jooga Cabdiraxmaan Bidhaan Xaaji Daahir oo isku soo dubareeda inoona soo jeedinaya. Cabdiraxmaan.
Mahadsanid, Maxamed Xaraare. Caawa waxaan idiin hayaa ciyaarihii guud ee Africa ayaa maanta si rasmiya uga furmaya dalka Morocco, Rabat, iyadoo la arko inay tijaabo tahay ay Morocco rabto inay ku qabato ciyaaraha Olympics ee caalamiga ah. Waxay noqonaysaa dalkii ugu horreeya Afrikaana qabta. 6000 oo ciyaartooy ayaa halkaasi isugu tegay oo ka socda 54 dal oo Midowga Africa ah. 17 tartanna waxay noqonayaan kuwa u gudbo Olympics-ka. Haddaba waxaynu soo qaadanaa caawa kooxda kaarteega ee Senegal ayaa rajeynaya inay guud ahaanba Olombikada guulo ka soo hooyaan. Ninka kabtanka oo ah Mwando Sene ayaa nala hadlay oo BBC la hadlay, waxaana uu ka hadlayaa bal bilada ay rabaan inay ka gaadhaan Senegal xagga kaarteega. Markii aan yaraa, aabbahay wuxuu rabay in aannu ciyaarro. Waxaanay ahayd casrigii Bruce Lee iyo Van Damme ay tiifiyada ka socdeen. Waxaannu rabnay inaannu ciyaarro kungufuuga aannu ka daawannay tiifiyada, laakiinse meelo lagu ciyaaro kungufuugu kumay oolin magaaladeedan Ziguinchor. Laakiinse aabbaha ayaa yidhi, waxaan garanayaa saaxiib leh meel lagu ciyaaro karateega. Waxaana uu yidhi, halkaas ayaan idin qorayaa, markaa waynu eegi bal siday waxu dhacaan. Nasiib wanaag, maalin ayaannu tijaabinnay, waxaanan ka helay ciyaartaasi. Sidaasi ayaana iigu bilaabantay kaarteegu.
Alors, le karaté est venu au Sénégal dans les années 60 avec
Kaarteegu waxa uu soo gaadhay Senegaal sannadadii lixdameeyadii, waxaana keenay militariga Faransiiska. Waxay ahaayeen
Et donc c'est vraiment une chance.
askar Fiidnaamaysa laakiin ka tirsan militariga Faransiiska. Waxay dhab ahaantii ahayd fursad lagula qabsado ciyaartan cajiibka ah. Welibana waa isboorti dhisaya dabeecaddaada, islamarkaana soo barbaariya hogaamiyaasha.
Et donc la consigne pédagogique, c'est de ne pas faire un, ensuite de faire deux. Ok, mais de rester sur un, ensuite deux. Alors c'est le moment pour le Sénégal.
Waxaa la gaadhay wakhtigii ay Senegaal soo bandhigi lahayd kaarteegeeda, waayo waa taariikh ciyaareed muhiim ah.
Va être un sport olympique. Donc déjà, ça va permettre
Waxay ka mid noqon doontaa Olombikiska. Marka waxay fursad u tahay dadka baranaya ciyaartaasi, islamarkaasina Senegaal waxay ka heli kartaa bilad.
Une chance d'avoir une médaille olympique. Parce qu'aujourd'hui,
Waayo waa ciyaar ay Senegaal horeba ugu heshay horyaal caalami ah, waxaana iminka joogtaa heer Olombikiska ah.
On a le niveau pour aujourd'hui prétendre à une médaille olympique.
Waa tahay. Haddaba caawa barnaamijkeena ciyaaraha waxaa igala qayb galaya Maxamed Axmed Daysane. Maxamed, waynu aragnaa horyaalkii Ingiriisku waa bilaabmay. Durtaba waxaa jira muranaa soo baxaya VAR ka amaba qalabkan caawiya garsoorka kubadda. Bal qalabkan, Maxamedow, maxaa dadka daawadayaasheena uga sheegi karaysaa?
Sidaan ognahay, qalabkan waxaa loo keenay wax ugu waaweyn afar wax ayay ahaayeen, oo goolka hadduu muran ka dhasho, penaltiga waxa la dhaha ama goolkulaadka ciyaartooy haddii xarqin 18-ka qalad lagu galo inuu sheego. Midda saddexaad waxay ahayd calaamadda guduudka ciyaartooy hadduu si xun dhaawac ugu geysto in ay u qalantay guduud inay tahay VAR-ka laga fiiriyo, iyo garsooraha marmar qofuu calaamadda yelowga ama guduudka uu siiya cayaartooy aanan ahayn cayaartooyga qaladka galay, taasna inuu. Laakiin hadda waxaa u malaysaa wixii inuu kasii weynaatay, oo cayaartii ugu dambeysay oo City iyo Tottenham dhex martay, ayadoo 2-2 marayso ayaa Jesus gool aada u qurux badan dhaliyay. Cayaartooydii way carareen, dabaaldegay sameeyeen, taageerayaashu way kaceen, isbartiibyadoo dhan xamaasadda ayaa kor u kacday. Isla markaas waxaa u malaysaa VAR-kii inuu dhahay gool maaha, oo Laporte oo difaac uga dheelaya kubadda markay soo socotay inay gacanta ka taabato. Marka sharciga hadda wuxuu leeyahay haddaa xarqan 18-ka aa ku jirtid ama si ula kaca u taaba ama ula kac ahaan hadday gacantaada u taabato inayna waxba ka jirin. Marka dhibaato weyn ayaa meeshaas ka dhalatay. Cityna waxaan la soconaa Champions League April inay Tottenham ay ku reebtay, taasoo Sterling aqrusac oo asna ka dhali, City faraxday, afartii usoo gudbi rabtay, laakiin VAR-kii oo dhahay ma jirto. Marka City laba wax ayaa ku dhacday oo VAR-ka sabab u naqatay.
Marka waxaad leedahay VAR-kani howlo badan buu keenay durtaba, laakiinse waa la aaminsan yahay, soo maaha, oo adduunku isku raacay inay uu VAR-ku noqdo wax la isticmaalo?
VAR-ka mid wuxuu ku fiican yahay waxaa xaqaadi xaqa ciyaartooyga ayuu siinayaa, laakiin mararka qaarna kubad socotoo nin gacanta wax yar ka taabtay oo ula kac ahayn in oo cayaartii socotay in lagu celiyo, xoogaa waxaa u malaysaa meeshaas in dhibaato ay ka taagantahay. Kole Pep Guardiola wuxuu dhaha waxba kama qabo, Pochettino wuu ku faraxsan yahay.
Waan gartay.
Marka labadii macalin midna waa ka xun yahay, midna wuu ku faraxsan yahay.
Waan gartay, Maxamed. Ciyaarihii dhacay toddobaadkan ee horyaalka dib baynu ugu soo noqonaynaaye, laakiinse mustaqbalkeenu eegayna waxoogaa. Ciyaarta waxaa la filayaa Sabtida oo taageerayaal badan oo aynu garanayna ay taageersan yihiin Arsenal iyo Liverpool Sabtida soo socota. Labada kooxood ilaa imika wacdaray muujiyeen horyaalka. Maxaa labadan kooxood iyo waxa laga filayo nooga sheegi karaysa?
Sida aan la socono, Arsenal 10kii sano ugu dambeysay horumar maysan gaarayno, laba cayaar isku xigta maysan badinin, laakiin hadda waxaa u malaysaa inay laba cayaar ay badiyeen. Arsenalna waxaan la soconnaa afkooda hore inuu aad iyo aad u fiican yahay oo Lacazette iyo Aubameyang iyo cayaartooygan hadda yimido Pepe la leeyahay inay dhalinayaan, ay wax dhali karaan, laakiin gadaal inay ka liitaan oo ayagu kulley waxaan qabaa wax waa dhalinayaan, laakiin gadaashoodii maysan fiicin. Inkastoo hadda uu u yimid David Luiz oo Chelsea ka yimid, asigana runtii waa cayaartooy ma dhihi karo kubad dhiibidda iyo ku fiican iyo kubadaha dhintoo la dhaliyo. Liverpoolna waxaan la soconnaa iyadana afka hore Sadio Mane, Maxamed Saalax iyo Firmino. Waa la soconaa Mane kubaddii uu ka dhaliyay Southampton, kubad aad u qurux badan, kubad kalena wuxuu u dhigay Firmino. Firminona waa ninka isku xira afka hore ee Liverpool. Marka Sabdida waxaan rajeynaya laba koox oo afkooda hore aad u fiican yahay. Laakiin Arsenal haddaan waxaan u naqano, wiil oo Real Madrid laga keenaa jiro oo Dani Ceballos la dhahayo oo aad iyo aad u fiican. Marka rajadooda waxaa u malaysaa Arsenal inay soo bedelayso oo cayaarta Burnley la dheshay xataa culays in la saaray, laakiin sida ay u dheshay inay waxba ka bedelan.
Waan gartay. Waxaan dib ugu soo noqonaya ciyaarihii usbuucan dhacay. Ciyaaro adag baa dhacay. Manchester City oo iyagu dee horyaalkii koobka haysta, waxaad moodaa in break loo qabtay durtaba. Bal ka waran taas iyo ninkii Lampard oo Chelsea durtaba aad moodaa in xaalkiisu liito. Labada qodob sidaad u aragtaa, Daysano?
Labada qodob horta markaan kala qaadnay, Chelsea waxaa u malaysaa in ay tahay koox weyn ay ahayd oo Lampardna hadda keenida la keenay ay ugu wacan tahay inuu dad gada karin, Hazard oo ka tegay. Marka xaaladda oo aad iyo aad ayay ugu xuntahay, laa kolley nin la jana waayo.
Kuwan kale ka waran iyaga, Man City?
City oo horyaalkay haysatay.
Waan gartay.
Inkastoo labada cayaar cayaar ay badisay, cayaarna Tottenham inay badisay.
Waad mahadsan tahay. Waxaan jecelahay inaan ku wareejiyo Maxamed Xaraare barnaamijka.
Bidhaan idaysana, aad iyo aad ay umahadsantihiin. Nabadgelyo.